Oo la leeyahay ninkiiyo gabadhu hadday gabadhu ninka isqabsadaan ma kufsibaa? Nin baa yidhi fandhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal buuri. Soo hadalqaadkiisaaba dembiya. Murti Soomaaliyeed baa tiraa hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Maxaa nin iyo gabadhiisa inay isqabsadaan iyo inaanay isqabsan meesha keenayba? Isma qabsanayaan. Gabadhaada sharaf baad kula noolaanaysaa, xurmad bay kaa mudantay, ixtiraam bay kaa mudantay. Aayad qur'aanina meesha way taallaa: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Dumarka raggaa ka mas-uula, ninkuna waa inuu mas-uuliyaddiisa hagaajistaa, uu gabadha soo dhoweeyaa, uu jacayl iyo kalgacal iyo wanaag gabadhiisa tusaa. Inuu gabadhiisa qasab wax kaga doono dee waa ku doqoniimo runtii. Yaan la fogaynin Somalilandna, yaan laga dhigin dal diinta ka fog. Dad waxaynu nahay diinta haysta, waxaynu nahay dad 100% sunniya, waxaynu nahay dad calankooda ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Sanad walba Somaliland waxaa lagu qabtaa ijtimaac. Iminka bishan waxaa lagu qabanayaa ijtimaacii weynaaye tabliiqa oo dhan oo ay ka soo qayb gelayaan in ka badan 50,000 oo qof oo caalamka oo dhan iskaga yimid. Dalka noocaasaynu nahay. Anigu waxaan ku jiraa inta yaree waxa fog sii aragta. Waxaa la yidhi ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga unu muuqdaa. Waxaan arkayaa in qaranka Somaliland cadaawad badan loo samaynayo iyadoo hareeraheennu gubanayaan. Waxaan arkayaa in dalkeenna laga dhigayo dal dhaqano badan dibadda lagaga keeno. Waar wax dibadda laga keenaa ma jiro. Dalkani dastuur buu leeyahay, calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay buu leeyahay. Dalkan dastuurkiisa waxaa ka mid ah dhammaan waxa ka reeban shuruucda Somaliland oo dhan wixii ka hor imanaya diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka. 100% sunni baynu nahay. Waxa aan leeyahay dadka cadaawadda u samaynaya Somaliland uma baahna cadaawad. Somaliland diintii way haysataa, waa dal wanaagsan, waa dad 100% sunniya. Dadka intaasaan leeyahay. Qodobkayga aan kaga baxaya u dambeeya waxa weeye, waxaad arkaysaa mucaaridka oo ka hadlaaya doorashadii imaka tagtay isku sidkanayd. Dee nin baa sameeyo, madaxweyneheennaa sameeyey. Hadduu maanta doonayo inuu Kulmiya wada helo, 18 milyan oo dollar buu dhigay doorashada. 3 milyan oo dollar buu Kulmiye u dhiibi lahaa ama 4 milyan, dalkuba Kulmiyuu noqon lahaa, maayir iyo baarlamaanba. Muu yeelin Muuse Biixi. Waxaa kala wanaagsanaatay inuu Kulmiya dalka oo dhan qabsado in Somaliland si nabada oo wanaagsan doorasha uga dhacdo oo weliba ay u faanaan isaga, waayo dee dusheedu isaga iyo hoggaankeeda iyo innaguba aynu leenahay. Waxa aan leeyahay doorashooyinka kale soo socda, hadday tahay doorashada guurtida iyo hadday tahay doorashada madaxweynaha, sidii Sayid Cumar sheegoon halkan ka ambalyeynaya, almidaa muwaasac baan leeyahay. Muuse Biixi wuxuu 55% ku helay isagoo guddoomiye xusbiya oo uu madaxweynihii, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Axmed Maxamed Maxamuud uu la shaqeeyey iyo tiimkiisii iyo xusbigiiba iyo hablahan qaaligiiba ayuu 55% ku helay isagoo madaxweynaha. 80% wax ka yar laga fili maayo. Waxaan leenahay almidaa waasac ragga noocaa leh. Annagu haddaba waxaanu ka warwaraynaa doorashadaa ka warwari mayno. Waxaanu ka warwaraynaa haddaanu xukuumaddiinay iyo haddaanu xusbigii talada hayenahayba, waxaanu ka warwaraynaa maceeshadda iyo caalamka iyo kufrniitiinkan dadka kusii fidaaya ee soo laba kacleeyey. Waxaanu ka warwaraynaa kontiinarkii Jabaa Jayne ka iman jiray ee 2000 oo dollar ku iman jiray ee maanta 15,000 ku imanaya. Kufletiinka Jayne ku noqday ee caalamka ganacsigiisu sii fidayo ayaanu ka warwaraynaa. Waxa aanu dadweynaha leenahay ha lagu noqdo oo yaan lagu hadlaynin xukuumadda iyo wasaaradda beeraha ee dadku beerihii ha samaystaan. Haddii caalamku maanta uu sii godoomo, uu caalamku sii kala xidhmo, maanta bariiska iyo shiidaalka iyo wax waliba waxay inooga yimaadaan dibadda. Wax kastoo inooga yimi hadday joogsadaan, maxay dadka iyaga cunayaan baan ka fikirnaa. Waxaanu dadweynaha Somaliland ka codsanaynaa in kii xoolo dhaqan karayaa xoolo dhaqdo, kii beer samayn karayaa beerta sameeyo, in la iskugu faano oo liidharrada laga arko. Maaha liidharku in xaflad intuu suur soo xidhuu laga arko. Waxaad hogaamiye u tahay dad, hadday xusbi tahay, hadday baarlaman tahay iyo hadday hogaamiyeyaal kale tahayba. Annagu waxaanu wadnaa oo doorka dambena aanu keenaynaa Muuse Biixi oo intuu halkaa u baxay beertiisii ku faanay, oo intuu halkaa u baxay xoolihiisii ku faanay ayaanu wadnaa, oo dadkii tusay in xoolaha la dhaqan karo maanta.